Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saxaabta qaaligaas.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saxaabta qaaligaas. Soo waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hay. Soo dhawaada meeshaad joogtaan ba Allah idinku ammaansado. Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan insha Allahu tacaala aan ka hadlo. Marka soo dhawaada in leeyahay walaalahayga qaaliga. Ilaahay maaragtay sanadkan sanad baraka leh hainooga dhigo, wadankeenana nabad Allah hainooga dhigo. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo oon soo kookoobo, inkastoon iska hadal badnahay, laakiin waan soo kookoobi rabaa insha Allah. Kow, waxaan rabaa inaan ku hormaro horta maxay ahaytoy, waxaan ka hadli rabaa ciidankii Soomaaliya oo loo gacan geliyey Imaaraadka. Waxaan kaloo iyadana wax yar ka sheegi rabaa Laasacaano. Waxaan kaloo iyadana wax ka sheegi rabaa Puntland. Marka soo dhawaada barnaamijka. Haddaa ku cusub tahay, sheergaree, fikradaaduna waa muhiim, soo dhiibo. Waxaan leeyahay ila socda. Marka meeshana YouTube-kana like iyo share siiya, subscribe ka dhigta, ka warhaya waxa ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu sharkooda shar kaleba naga qabo. Dadkan xumaanta iyo baaba-a iyo balaayada ujeeda oo qabiilku ka xoog bata, ilaahu sharkooda naga qabo. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa horta sida aad la socoteen beryahan Laasacaano baynu dul taagnayn oynu ka qaylinayno oo ka hadlayno. Waxaynu uga hadlaynana wax kale maaha, waxaynu u arkaynaa inay ahaayeen dad lagu laynayo calanka buluugga ah, dad lagu dilayo meeshoodii oo loo diidan yahay inay meeshoodii ku noolaadaan. Taasaana keenaysay inaynu maaragta garab istaagno oo dal iyo dibadba aynu u qaylino oo aynu wax kale uma tari karree, bal moral support aynu siino. Waana xaq laysku leeyahay. Haddaad aragto qof walaalkaaya oo laga gardaran yahay, waxaa la yidhi u hiili. Haddaad aragto isagoo gardarana, u hiili labada jeerba, oo marna gardarada ka qabo, marna qofka uu ku gardaroonayo ka qabo, marna qofka ku gardaran ka qabo. Marka horta saasaynu u daba soconay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantay dadka iyaga ahaa magaaladooda waa u nabad, internetkoodi way haystaan, way damaashaadayaan. Laakiin dardaaran yar baan siinaya. Horta colaad sideedaba ciyow ma dhammaato. Waxaan leeyahay meeshiina nabad Allah inay ka dhigo, isku xirkiinana Allah inay saa-idiyo, midnimadiinana ogaada. Idinka unbaa midnimo iyo walaalnimo iyo wax idinka dhexeeyaan. Marka inaad horta meeshiina idinkoo qabiilkaas ah meeshiina aad dhisataan, wadankiina u madax banaanaataan, qolada aad ku biiraysaan iyo meesha aad ku darsanaysaan iyo meesha aad garabka saaraysaan oo la midoobeysaan idinkoo xora oon layna qasbin oo layna haysan, inaad horta ka mid noqotaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana wax sharaftiinaana ku jirta, karaamadiinaana ku jirta. Taas baan idin leeyahay. Marka idinku intaad isxoraysaan oo gooni u istaagtaan oo maaragtay dhinac walba, dhinaca Puntland iyo dhinaca waqooyi oo isku kiin haysta ka dhex baxdaan, oo calanka aad taagateen ku midowdaan oo israacdaan oo goboladiina midaysataan oo idinku dadkiina iyo shacabkiina midaysataan, cuqaashiina iyo caqiladiina midaysataan, markaas meeshii aad idinku joos bidaan, meeshii idinku aad doontaan, ama Jubbaland Puntland ha noqoto ama waqooyi ha noqoto, idinkoo xora raaca. Laakiin yaa meelna laydinku qasbin. Ha yeelnina in qolo qasab idinku haysato, ha yeelnina in lagu dhaho qasab igula joog, laakiin xorriyad ha ku noolaan. Taas waa idinkala dardaarmaya. Weligeyna ma jecla anigu gumaysi iyo maaragtay qof la caburiyo. Horta middaa waa idin leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay weli taxadara, weli inta dagaalkaas uu dhinac ini ka dhaxayo bisnisyadiina iyo maaragtay magaaladiina ka warhaaya. Intaasaan kaga baxaya. Guushiinana waa guushayada, farxadiina waa farxadayada. Wixii aanu iniila ooyeynay ee maalmahan dhan la qaylinaynan waxay ahayd inaad nabad ku noolaataan oo internetka heshaan oo biyaha heshaan ood xorriyad ku noolaataan oo silicii iyo dilkii iyo wax walba aad ka raysataan. Waxaa hadda hayaa oday la qabtay oo dhaawac ah oo leh waa la isoo dirayo, saan moodaye maaha meesha. Waan hayaa fideogaas, laakiin hadda ma rabo maadaama ay wixii degeen oo maaragtay aad iska saarteen ilaa inta bal xaaladiinu ay dhinac u dhacayso inaan hadda soo dhigo. Marka waxaan leeyahay midnimadiina ogaada. Intaa reer Laasacaana uga baxaya, waana inla jiraa, farxadiinana waan ku farxaynaa, waana in taageersanaa.
Waxaan u soo gelayaa oo daba socota Laasacaano, Boosaaso iyo Bari. Reer Bari oo uu Dani ugu talagalay inuu karaamadooda ku ciyaaro, because markii horaa la bartay inay yihiin dad aan waxba dareemin, inay yihiin dad sida reer Laasacaano iyo reer Sool iyo Sanaag iyaguna hurda oo wax u dana iyo wax ka dana aan garanayn bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen wixii la rabo laga dhammaysto, hantidooda guryaha lagu dhisto, hantidooda madaxnimada lagu koro, hantidooda lagu laayo, kuwaasay ahaan jireen. Marka maadaama ay ahaayeen dad aan noolayn oo damiir lahayn, buu ugu talagalay in uu maaragta karaamada kaga ciyaaro. Waana kii lahaa hadda ka hor fideoga aan ka hadlay, meeshaan aan hadda ka hadlayo ku jira, waa kii lahaa gabadha joogta Caluula iyo gabadha Laasacaano joogta maxaa iska galay. Fideoga waa ka hadlo, hadda sheekadaa kuma noqonayo, laakiin maalmahan dhan waan la hadlayay oo waan ka warhayay, oo xataa rag caaqilaa iyo cuqaala baan la hadlay oon dhahay sharaf xumada laynii soo wado yaan laynii keenin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii codkaygii maanta shaqeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddaad damiir yeelateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddaad garateen bohosha laydinku ridaayo iyo magaxxumada laynala rabay. Waxaan leeyahay waan idinku aqaanay xadaaradda, weligiin baan adduunko xadaarad laga aqoon baa xadaarad taqaaneen, adduunko aan maaragtay weligiis business aqoon baad business taqaaneen, dad xadaarad leh oo nasab ah oo magac leh oo taariikh leh baad tihiin. Tiibaa maanta lafta inay kasoo baxdo, wax kastood hurudaan iyo wax kastood jiifteen iyo wax kastood maaragtay idnan waxba fahmaynba, maanta haddaadba damiir yeelateen waa alxamdulilahi rabbil oo diideen inuu Siciidani iyada oo Laasacaano kuwa kula mid ah, gabar adiga aad wax isla doorateen, wadanka Puntland isla dhisateen, isku taariikh tihiin, isku meel kasoo jeedaan, rabay iyadoo xabadi ku socoto inuu adigana doorasho kaa dhamaysto. Horta haddaad diideen oo maanta ka mudaharaadeen, waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siciidanina waxaan leeyahay Siciidaniyow, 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 reer bari reer barigaa taqaani maaha. Reer bariga businesska iyo kalluunka iyo xeebaha iyo safarka iyo maaragtay yaqaanay keliya maaha, waa reer bari xadaaradoodii kusoo baxday. Adigoo aan aqoonin bay iyagoo adduunka mari jireen oo adduunka wax la qaybsan jireen oo adduunka maaragtay ka business garayn jireen oo meelo adduunmo hormaray soo arki jireen. Marka reer barigu reer bariga hurday maaha maanta, kuwii aad wixii la rabo laga dhamaysan jiray maaha maanta, kuwo maanta wax bartay, adduunka la jaan qaadaya, aqoontoodii aqoon ugu darsantay, ilbaxnimadoodii ilbaxnimo ugu darsantay waaye. Waxaan leeyahay marka Siciidani ha ku riyoonin inaad reer bari afduubato, waad dhammayn kartaa. Sida Muuse Biixi baad adiguna baabah ka dhigi rabtaa, horena waad u dishay, laakiin wixii soo haraa iska kaa celinaya. Ma waxaana ogahay qoomiyadii ma dhammaato, wixii uu Alla ugu talagalaa dhinta. Haddaba 12 beri bay go'doon ahayd oo nalalka xataa loo dansaday si loo baabi'iyo. Marka wiilkaas hadda maanta laysku xoreeyey la dilayay, nalku wuu u dansanaa, waxaa madaxa looga toganayana kalsooni la qabay ahayd Laasacaano uu Muuse Biixi madaxa uga tooganaya. Marka haddaad layso xataa waxbaa kasoo haraya, horena waad u laysay, guryahoodana waa dumisay, wiilashoodana maydkooda waa daadisay, oo wax hadda aad bilaabayso maaha. Laakiin ogow, ma qabsan kartid, waxaa rabtana kama fushan kartide. Waxaan ku leeyahay ummaddaas waxay rabto u ogolow. Reer Laasacaanona siday u garab istaageen aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa ka socda marka ee Boosaaso? Bal wax yari la daawada. Waa kuwa reer baalka. Waa kuwaas reer Boosaaso. Waxa ay diidan yihiinna waa doorashadaada. Waxa ay diidan yihiin waa iyadoo meel ka mida Puntland aadan ka naxaynin inaad iyagii magacooda disho ood dhahdo waa kaasa reer bari oo reer Puntland ah oo maaragtay Laasacaanodhii ka socday, iyagu waxa weye damiir ma lehe, doorasho iska gelayeen. Waxaad meelaha kale uga soo qaaday ood bari ula soo aaday, adeer, awalba sumcad dil bay ahayd, karaamo dil bay ahayd. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadday damiir yeesheen, maanta hadday wax fahmeen, maanta hadday garanayaan kan cadowgooda ah iyo kan bohosha u rida u qodaya, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta waa idinku faani karaa, maanta waa idinku faani karaa, maanta madaxaan kor u taagi karaa. Waxaana leeyahay midnimadiina saa u ogaada. Qof kasta oo kor isu qaada Ilaahay baa kor u qaada, qof kasta oo hoos isu dhigo isgumeeyana dee wuu gumoobaa. Marka waxaan leeyahay aad baan idinku faraxsanahay inaad iska celiseen sumcad dilkii iyo karaamo xumadii laynla wada. Adeer, adeer, waxa weeye ummadii walaalo waxay wax ku dhaanta lawaa. Ummadii inta aad jiifi kartaa waa wax yar.
Ummadii hadday xishooto oo xishood badan tahay, ma aha inay cabsanayso, ma aha inay wax garanayn. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo reer baryow, fari kama qodna faa noole. Hawsha siciidanina intaa way ka fog tahay. Isxoreeya, isxoreeya, xor ma tihiin idinka nafkiinu, reer Laasacaanaad la mid tihiin, isxoreeya. Intaasaan leeyahay waan uga gudbaya. Waxaan usoo gelayaa maanta waa maalin madow, horta maalin aada u madow. Nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo dareemaya wadaniyad, nin kasta oo gumaysidiid ahaa, nin kasta oo ogaa Carab iyo meeshii ay ina geysay, maanta waxay u tahay maalin madow. Ciidankii ugu horreeyey ee la keenay maanta waxaa gacanta loo geliyey oo sidii ay rabeen ay noqotay, oo wixii ay intaa qalqaalinayeen ay ahayd inay ciidankaas gacantooda gasho Carabta. Carabtii ciidankii lasoo tababaray ee Eritrea ee la keenay iyagu gacantooda galay, iyagaana la wareegeen. Mar dhowna balaanka aan hayo iyo xogta aan hayo waxay sheegaysaa in kulligood wax alla wixii lasoo ay kusoo tababarteen waxaan ahayna ay ku shaqeeyaan, wixii ay usoo tababarteen waxaan ahayna ay qabtaan baa horta jirta. Waxaan marka codsanayaa inta maqan, inta maqan inaan la keenin. Intaan wayba gacan gashay, wayna maxay ahaytoy, waana nala ku qabsaday, laakiin waxaan rajaynayaa inta maqana inaan la keenin. Ciidankii dhammaa ee wadanka loo soo tababaray ee waqtiga la geliyey maanta Carab baa loo dhiibay. Carabtuna waa kuwaynu ogeyn ee intay meelo samaysteen xero ah ku layn jiray kan dhaqaaqa, ee ku dili jiray xildhibaanada, wariyayaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka ku dili jiray ciidanka ay tababareen. Markii dambeetana oo la yiri ciidankii dowladdu qabsatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabsadana diiday, ciidankoodina aada ogeydeen meeshuu aaday. Markii dambena diiday, haddaana inay laynayn ama inay haysanayn inayma shaqaynayno, oy sidaa ku guureen aada ogeydeen, baa maanta ciidankaad aragteen ee quruxdaa arkay lahaa horta lagu wareejiyey. Ciidanka hal baan leeyahay, ciidanka hal baan leeyahay. War waxaan leeyahay gumaysi ha yeelinina. War madaxweynuhu hadduu dulli yahay, madaxweynuhu hadduu dilaal yahay, madaxweynuhu haddaad aragto inuu halaysan yahay, waxa lagu soo baray adeer inaadna gumayso ama gumaysi u shaqayso ma ahayn. Ciidanka la keenay ee maanta ay la wareegeen xaqiiq waayo warkaas. Weliba xogta aan hayo waxyaabo badan oo kalaa jira. Waxa weeye waxaan leeyahay ciidanka marka, war ha yeelinina in aad tala ka qaadataan, ha yeelinina in laydinku wareejiyo. Awoodeedii baad leedihiin, oo ciidankeedii baad tihiin, oo hubkeedii baad wadatihiin, oo tababarkeedii baad leedihiin. Ummadduna way idin garab istaagaysaa, Soomaaliyana idinkay idin garab istaagaysaa. Waxaan leeyahay ha ogolaanina haddii uu maanta saxiixday inuu Carab inii dhibo, wallahi idinkaa laydin laynaya, because waa la ogyahay waxaa soo barateen. Kii diida idinkaa laydin dilaya. Waxaan leeyahay haddaad midaysantihiin, haddaad isku xirantihiin, biliis ha yeelinina inaad ku wareegtaan Carabta, inaad maanta hoos tagtaan oo iyagu xogtiini dhan iyo liiskayagii iyo sirtayadii iyo ciidankayagii iyo wixii ay ahaayeen waxaa loo dhiibay oo maanta gacanta ku haya. Right now aan la hadlayo gacanta waxaa ku haya sirdoonka iyo ciidanka kuwa u shaqeeya Sacuudiga, iyagayna hoos tagayaan. Waa murugo, waa ciil, waa sharaf dhac. Waxaan leeyahay meeshii Soomaaliya lagu waday maantay joogtaa. Nin walbow gobolkaaga iyo degmadaada ilaasho, nin walbow saad u xoroobi lahayd. Inkastoo xaggaas barigu aanay xor ahayno Carabi haysato, laakiin waxaan leeyahay maantay god baynu gallay. Haddaad farxi lahayd iyo haddaad nixi lahayd aday kuu taallaa. Haddii qabiil wax kuu taraayo iyo haddii kuu tarayn aday kuu taallaa. Adeer, sidii laguu toogan jiray, sidii xabadda Carabtu ay kuula dhici jirtana way kuula dhacaysaa, gumaysigiina waad gelaysiin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin madow, waa maalin layna qabsaday. Haddaynu isxorayn lahayn iyo haddaynu isdayn lahayn iyo haddii ciidankeenu inoo helin lahaaba haddaynu kala baxaynaa. Laakiin hadduu ciidanku ogolaado inuu sida uu yahay, hadda liiskoodii waa loo dhiibay, iyagaa gacanta ku haya xogtoodii oo dhan, iyagaa gacanta ku haya, anaa 100% inii caddaynaya. Haddii marka ay ogolaadaan oo markii la dhaho ku wareega ay yeelaan, xogtaada adoo lahayaa dagaalami kartaa, xogtaada adoo lagu hayaa wax diidi kartaa. Laakiin waxaan leeyahay ma muuqato, waana sugaynaa meeshay ku biyashubato. Soomaaliyana Xasan Sheikh godkii ugu xumaa buu ku riday, laakiin bal ninkay u daran tahay iyo qofkii ku faa'iida baynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay maanta waa maalin madow, maanta waa maalin madow baan leeyahay. Intii qiimaha lahayd iyo qofkii Soomaaliya rajo ka qabayowna maantay halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay waa sugaynaa Meesha ay ku biyo shubato iyo meesha ay garoortu ku ururto oo biyuhu isugu yimaadaan. Waa walaashay Nadiif Qaran. Intaa yar baan rabay inaan mid walba wax ka taabto. Aad bay ii dhibaysaa in Carab oo aan ogaa oo markay joogtay oo ciidanka haysatay oo iyadu gacanteeda ku samaysay say u shaqayn jirta aan ogaa, markii la yiri lala xisaabtamana tiri maya, laylama xisaabtami karo, oo wadankeeni nagu qabsanaysay oo waxa aragtay ku baxday, maanta haddana inay ciidan lasoo tababaray la wareegto oo loo saxiixo waa muruginteeda la eg. Laakiin waxaan tugaynaa qolo hadday gumaysiga iyadu rabto cidina kama celin karto. Bal waa arki doonaa meeshay ku biyo shubato iyo meesha ay ku damayso. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan rabaa inaan uga baxo, aad iyo aad waxaan uga tacsiyeynayaa ciidankii lagu laayay Maxaas. Maxaas waxa dadka ku laayay ma aha argagixiso, waa xukuumadda waay. Beenta xagga iska dhiga. Waxa ku laayay waa xukuumadda waay, rag xukuumadda ka tirsan waay, dad xukuumadda ka mida waay. Waxa lagu laayay waa baabuurtii xukuumadda iyo dowladdu ay ogeyd waay. Waxaa ka mid a kuwa aan xabaddu karin, waxaa ka mid a kuwii dagaalada. Waxa marka dadka laynaya waa Carab iyo kuwa u shaqeeya oo xukuumadda ka mid ah, waana xukuumadda dhisan ee joogta waxa dadka laynaya. Waxaan leeyahay maantana intii hartay waa taasaa, kow lama joogo, fari kama qodna faa noole. Shalay haddii baabuur yaryar oo maaragtay xabadi karin iyo mid kaloo ciidana layni ku qarxiyey, maantana ciidankii baaba gacanta u galay dadkii idin leynayay iyo kuwii loo shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay horta samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii dhintay. Waxaana leeyahay midnimo aan loo midoobin, xorriyad aan la wada doonin lama helo. Inta ay marka kala maqan tihiin, inta maaragtay nin walbiba uu qabiil iyo gobol iyo magaalo yar u fadhiyo, idinkuna saasaad u dhammaanaysiin Soomaaliyey. Mid walbana saddexdii dibi oo midba meel lagu cunaya aad u ahaanaysiin. Midnimo la imaada. Aad baan uga xumahay waxa lagu laayay iyo sida loo dilayna wax iska cad waaye, laakiin waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala bal falka laga celiyo iyo sida ay uga falceliyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, ummaddaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Hawshuna kow ma joogtee, hala taxadaraan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Barnaamijku waa live, share gareeya, fikradiina la wadaaga, ilana soo wadaaga sida aad u aragtaan intaasoo arrimoodoo yaryar oo mid walba aan wax yar ka taabtay waqtiga igu yar dartiis. Waana idin salaamayaa. Ilana soco, page-kana like saaro, YouTube-kana follow soo dheh, xogtana halkanaad ka helaysaa. Wixii hadda maba Soomaaliya ka hadal dambe inay leedahay umalayn maayo, because idinkiibaaba gumaysiga diyaar u ah. Laakiin wixii aan u arko bal in aan wax ka dhigi karo kama aamusayo. Marka intaasaa idin ka tegayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay kuwa cadowga noo gacan gelinaya ha ina tuso oo ha inoo mideeyo oo gacmaheenna iyo garbaheenna Allaha isu keeno oo Allaha mideeyo baan leeyahay. Soomaaliyay, gumaysi baynu galaynaa. Soomaaliyay, aynu iska dayno qabiilka. Soomaaliyay, aynu u midowno, dalkaasaa inaga badane, aynu u midowno, isagaynu leenahay, yaynaan isaga dhexdiisa gumaysi ku gelin baan leeyahay. Intaasaa idin ka tegayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda.